Waxaan ku salaamayaa magaca islaamka oo dhan baan dadka ku salaamayaa. Salaantu salaadiintu ugu horrayso, ay dowladda iyo maamullada iyo mas-uuliyiinta joogta, culimaaudiinta aad u faraha badan ee aan arkayo, haweenka aad u shaqaynaya ee halkan bilicda la sameeyey, qolada jaraa'idka iyo isgaadhsiinaha, ummadda magaceeda oo dhan baan ku salaamaya, magaca islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddii la doonayo in qof la yidhaahdo waa bedla, in dhoweed waxbaa la dooranayey, nin imaanka alag fadhiyadoo maahmaah badan baa had iyo jeer maahmaahdiisa berigii hore dadku wuu yaraa. Markaannu ka sheekaysanaynay iminka ninka layaa Suldaan Xirsiqani oo qudhaana weheliyey rag badan oo halkan fadhiya, ninkaasaa maalin maahmaaho maahmaahdiisii baan iminka halkan int kastaan salaadiinta salaamaya igu tegey. Aad iyo aad baynu nabad u haysannaa, nabadda Allah ino kor inoogu qaado, taa dami weydana Allah inoo fadhiisiiyo, ta dambe Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu colaadina soo gaadhsiin. Intaasi waa salaantii iyo islaamnimadii. Waxaannu soo dhowaynaynaa dirra uu leeyahay. Weliba odeer suldaan baa yidhi wax kalaannu isu nahay. Aniga marka Xasan Mataan aanu sidii Axmed Ugaaska aanu saaxiib ahayn ilaa maantu dhashiyo maanta aan malaynaya ninnimadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisaba, harana aniga dhawaaqaygu u baxay. Waxaa aniga iisii suldaano weliba Suldaan Cabdilaahi oo aabbihiiya, waayo anigoo yar buu tuurta igu sidi jiray, anigoo yar yuu tuurta igu qaado, way suldaan labaad. Haddii la eedo reer Axmed Mire waa iyana waxaan qirayaa inay qoys lama huraana yihiin, dadkuna waa wada yaqaan. Xasan Mataan hadalkiisa waxaa dhammeeyey rag badan, miduun baan anigu ku daraya. Horta marka hore kaftanka salaadiintay waa la kaftamaa. In madax dhaqameedku kaftami waayaa wax dhimaal bay leedahay, inay siday tahay u wada shaqayn waadina dadkay burbur u leedahay. Annagu iska fadhiisanoo salaadiintaanu la shaqaynaynaa, laakiin Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaan odhan lahaa, dee wareedha adhiga haddii la joojin waayo la iibsan maayo. Ya haddii adhiga lama joojin waayo dee la iibsan kari maayo. Bal intii laga tashan karo ama sidii loo dhimi karo dee ha loo dhimo. Xasan Mataanna waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan la hortagaa dir iyo magac iyo maamuus. Shabaab baannu isla soo marray, geeljiraannu isla soo marray, siyaasad baannu isla soo marray. Haddaa magac laysku kaa yidhaahdo haddaad maqasho cirkiga dhulka ka mid weeye. Intaas oo dhaqan weli ninkaa waxaan ku dhaliila maarag ilaahbaasaa igu adeer. Waxaanu anigu aanan ka hadlaynin salaadiin horeo reero badana halkan laga soo doorto. Nin weliba aniguu yidhaahdaa, nin weliba wuxuu la soo baxaa la arki. Midhuun baan kugu booriyaya, ninka doorta ninka wadaa fariid maaha, laakiin ninka ka baydhsan ninka soo dhoweeya ee wata ee samaysta ee kaxaystaa nidha. Waxaan kugula ballamayaa innaga, anigu caaqilkaagii baan ahay, waan kula shaqaynayaa, intayaduba waa ballan qaadnay. Ururi reerkii, ururi reerkii, aad iyo aadna waad u salaaman tahay. Waxaa inoo ballan madax dhaqameedkeennuna aan xeer samaysanno. Waana mahadsantii.